Waana ku faraxsanahay dee taliyihii ugu horreeyey buug qoray baa taan malaynaya oo taliyaha dee aada u soo dhaweeya. Mar labaad halganka, mar labaad ku iibsada, mar saddexaadka dee taariikh badan baad ka dheehanaysaan oo si qurux badan baad u dhigtay. Jiilka yaree dambe ee dee SNM-ta aan garanayna wax badan bay anfacayaan oo sidii lagu aasaasay waddankan iyo sidii dee.
Waxa fadhiya Maxamed Siciid Beeke.
Maasha Allah.
Maxamed Siciid Beeke, horta goor bay suu keen dambeysay innaga?
Waqti dheer dee, berigaad booliskay qortay.
Haye.
Ee hoggaanka saadkaadahay.
Waan gartay.
Maasha Allah, Allah u naxariistay adig iyo marxuum Kaneeco.
Kanaaco waaye. Halkan waxaan qoray buuggan, anigaa qoray. buuggan Waa buug qaaliya, buug lama odhan karayo, waa diwaan.
Buuggan qaaliga ah.
Waxa weeye dhacdo halgan, dhacdo iyo dhigaal. Waxaad ka leedahay buuggan, isha ma marisay?
Buugga waa lay keenay tay, buugga inkuu gacantayda soo galay waana ku faraxsanahay. Magaciisaaba raashina Halgan oo si qurux badan baad u dhigtay. Jiilka yaree dambe ee dee SNM-ta aan garanayna wax badan bay anfacayaan oo sidii lagu aasaasay waddankan iyo sidii dee halgankii loo soo maray wixii bay ka dhiganayaan. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Bulshooyinka reer Somaliland meel kastaa joogtaan, waxaan idin leeyahay dee buugga ha moogaanina. Marka hore dareyska dhiiri geliya oo taliyaha dee aada u soo dhaweeya. Mar labaad halganka, mar labaad ku iibsada, mar saddexaadka dee taariikh badan baad ka dheehanaysaan oo wax badan baa gudihiisa ku jira. Waxaan idinka codsanayaa inaa u camirtaan. Waa maalinta Jimcaha, maalinta Jimcaha habeenka Sabtiga soo gelayso ee Mansoor. Anna waan joogaa habeenka. Dee halgan yaal 9-ka bisha yaan loo kala hadhin. Taliyahana aan dee niyadda u kaawadayno oo halgankaa iyo dee waxaa tacabkaa uu qoray waa inaad akhridaan. Maasha Allah, taliya aad baad u mahadsan tahay, Allah ku karaameeyo. Waana ku faraxsanahay dee taliyihii ugu horreeyey buug qoray baa taan malaynaya.
Horta waxa weeye buuggan waxaan ku helay, anigu waxaan ahaa dadkan taariikhda qora.
Soco taliya.
Waxaan anigu ahaa
Qabsan kartaa.
Idil Mukhtaare. Horta anigu waxaan ahaa dadkii taariikhda, dadka Ilaahay hibada u siiyey inuu wax qoro. Waraaqahan ilaa 83-kii, ilaa bilowgii halganka, ilaa 82-kii waan qoraya anigaa.
Maasha Allah.
Waraaqdan teebkaa anigaa qoray. Tan Xasan Yoonis Habare, guddoomiyaha guddiga dagaalgelinta iyo taakulaynta uu ahaa, taliyaha xoreyntana uu lix lahaa, horta aniga ayaa garaacay. Dabeedna waxa weeye faylkii aan haystay halkan waxaa ku jira.